بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذ وقت حسوستا قل، وإذ وقت حس نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، قلنا لك أديك أن كون نري إن ربك ربك أحاط وكوبي بالناس دتك علما وقدرة، cilmi iyo awood uu ku hareereeyey dadka oo cid ka fakan karta, cid kasta waa og yahay, awooddiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba ayay hareeraysa. Wamaa jacalnaa annagu kama aanan yeelin alru'yaa aragtidii kama aanan yeelin allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan fitna maahane wax kale kama aanan yeelin, linnaasi dadkana lagu fidnaynaayo oo lagu imtixaanayo, dadka lagu kala shaandhaynaayo, lagu kala saaraayo ru'yadaas. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cajaa'ibtii markii lagu dheelmiyey aan ku soo tusnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele cajaa'ib badanaa lasoo tusay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid tahay jannadii, ay ka mid tahay naartii, ay ka mid tahay ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ay ka mid tahay Beytulmaqdis, waxyaalahaas cajaa'ibta leh oo ay ka mid tahay aragtidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cajaa'ibtaas waa weyn markii nabiga lasoo tusay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi soo tusidaas waxaan ula jeednay dadka in lagu kala saaro, imtixaan waa kii mutiica ahaa iyo kii kaafirka ahaa in lagu kala ogaado. Maxaa yeelay markii nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu ka soo laabtay dheelmintii iyo micraajkii uu ka soo laabtay, dadkii isugu yeedhay, cajaa'ibtii uu soo arkay uu u sheegay, intaasoo Baytulmaqdisaan tegey, samaawaadka toddobada samo iyo meel ka sii sarraysa oo Ilaahay mooye cid kale uusan ogeyn ayaa lay geeyey, xalana meeshaan ku hoyday yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, makaan idinkula hoyday, intaasna waa soo maray. Gaaladii marka madaxay gacanta saareenoo waxay yidhaaheen bal waxa uu sheegaya fiir, Baytulmaqdisoo bil iyo ka sii badan aan keligiis usii lugayno oon usii soconno, iyo ka sii darana toddobaadka samaawaad haddana lagu sii daray, qofku wuxuu ku maqnaan karaa ilaa sanawaad intaasoo sano, adiguna waxaad leedahay xalay meeshan kugula hayno soo maaha. Markaasay nabigii beeniyeen sala allahu calayhi wasalam, ay ku jeesjeeseen. Sayidina Abubakar markii loo sheegay oo isagoo maaragtaahay nabiga aan ka maqlin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aa nin ku jeesjeesayo u sheegoo gaalahu wuxuu yidhi saaxiibkaa maanta saasuu leeyahay, Baytulmaqdisaan tegey, toddobada samaan sheegay, xalan meeshan aan ku hoyduu leeyahay, ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi haddiiba saas uu yidhi kaliya iga hubiya inay ka sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam, saas hadduu yidhi waa xaq. Sidaasaa Sidiiq loogu bixiyey Sayidina Abubakar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aragtidaas dadkaa lagu kala shaandhaynayo, fidnay ahayd, dadaa lagu imtixaanayey, dadaa ku halaagsamay oo yidhi waxaan wax dhici kara ma aha, oo caqligooda ku miisaamay, caqligooda daciifka ah ay ku miisaameen. Maxaa yeele shareecadani waa ka baaxad weyn tahay in caqligaagu uu garan karo kaliya, shareecadu waa ka baaxad weyn tahay. Waxaa jira waxyaalo badan oo la yidhaaho tacabudi markii baabul cilal la maraayo, usuululfiqiga cilalka marka la maraayo waxaa laga hadlaa yacni qismi la yidhaaho tacabudi iyo qismi la yidhaaho macquululmacnaa. Shareecada qaybo waxaa jira macquululmacnaa oo macnaha kaa dhaadhacayo dareemi kartid maqsaha iyo ulajeedada laga leeyahay. Qaybna waa tacabudi oo Ilaahayaa kugu addoonsadee sideeda u qaado ah, fahm ama ha fahmin, sideeda u qaado. Marka waxyaalaha tacabudiga ah ee caqligeenna uusan suuradayn karin ay ka mid tahay, laakiin waajib ay tahay in la rumeeyo. Laakiin haddaad tidhaha shareecada wixii caqligaygu fahmi karo daciifkaa bisaan rumayna, wixii kalena waan beenina, ilbiriqsiyaal wax ka yaraad ku gaaloobay markaas miisaankiisa dad ku socoto aqala min laxadaad eed islaamka uga baxeen, ilbiriqsi wax ka yar. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alru'yaa aragtidii allatii aragtidaasoo Araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan shaandhayn, in dadka la kala fidneeyo, la kala shaandheeyo. Fitnaha asal ahaan waxaa laga soo qaaday fatantu dahab, dahabkiiyaan shiilay. Waa markii dahabka uu isku dhex jiro, yacnii waxyaalihii qashanka ahaayoo ku dhex jiray, asagii dabka inta lagu shiilo, wixii dahabana gooni loo sooco, wixii dhagxaan iyo la xiriirana gooni loo sooco, waa la kala shiilay, waa la kala shaandheeyey. Dahabkii khaaliskaana meeluu ku dhacay, wasakhdii kalena meelay ku dhacday. Kan marka fitnada asalkeeda saasaa laga soo qaatay, waa kala shaandhayn. Ilaa fitnatan fitna maahane kala shaandhayn, linnaasi dadkii aan kala shaandhaynayno. Washajarata geeddii iyadana kama yeelin, shajaradaasoo almalcuunata lagu lacnaday, fil qur'aani qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday, aakiluhaa shajaradaas qofkii cunaayey lagu lacnaday qur'aanka, geeddaas iyadana kama yeelin ilaa fitnatan linnaas iyadana. Oo tii hore unbay, jumladii hore unbay la socotaa. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, qur'aanku wuxuu ku yimid geed magaciisa la yidhaaho shajaratu zaquum, innahaa shajaratun takhruju fii Asli aljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Waa geed suuradiisana ilaahay uu sheegay inay fool xuntaho, madax shaydaan qaabkiisu uu egyahay. Dhadhanka la dhadhaminaayana nabigeenu sala allahu wasalam wabaarak caleyh uu ku tilmaamay hal dhibac oo ka mid ah qadra min zaquum. Haddii adduunyada lagu dhibcin lahaa waxa adduunka yaalla oo dhan lama dhadhamiyeen, badaha iyo webiyada iyo cuntada iyo waxa dhan lama dhadhamiyeen qaraarkeeda. Qadra min zaquum haddii adduunyada lagu dhibcin lahaa. Geedka noocaasoo kale ah waxaa la yidhi waxay ka baxee takhruju fii Asli aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaha asalkeeday ka dhalaneen, waana geed. Abijahal iyo kuwii markii aayaddaas ay maqleen waa ku fidnoobeen oo waxay yidhaaheen Nebiyullaahi Maxamed kaalaya wuxuu noo sheegayo sala allahu wasalam wabaarak caleyh, geed waaye iyo dab iska dhex baxayuu noo sheega, dab iyo geed iska dhex dhalanayo. Wuxuu keenay haddana waa geed, haddana wuxuu leeyahay dabuu ka dhex dhalana. Waxaan iyagu ay ku cabirayaan wax walba oo soo dega oo aayaadka ilaahay ka mid ah garaadkooda iyo caqligooday ku miisaamayaan. Qofkii sidaas miisaankiisu uu noqdana ilbiriqsayaaluu diinta uga baxaa. Sida kuwii horeba waxyaalahay ku halaagsameynaya ka mid ah cabirkaas ay qaateen. Micyaar ma aha caqligaagu, caqligaagu micyaar ma aha, miqyaas ma aha, miisaanna ma aha caqligaagu. Diintaasaa kuu miisaama, raac. Tusaalehaan hadda fiir, waxaa lagu yidhi islaantii ciddadii, kitaabulcidda marka la joogo, waxaa la yidhi islaantii ciddada qayb waxaa ka mid ah yacni loo jideeyey libaraa'ati raxim, oo lagu baarayo gabadhan inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Hadday tahay gabadhu gabar xaa'ida ah oo dhiiggu uu ku dhaco, gabar xaa'ida hadday tahay 3 gooraa la sugayaa la yidhi ha daahirsato. Maxaa lagu raadinaa? Baraa'atu raxim, caloosheeda ilmo miyaa ku jira mise kuma jiraan. Waxaa jira kuwo aan noocaas lagu raadinayno haddana la yidhi waa inay ciddo soo maraan, aayisadii oo kale oo 3 bilood la yidhi ha sugto iyadana. Waa haweeney waayeel ah, ninkan hadduu furo hore nin kale ay ka guursato waxay soo siyaadinayso, waxay soo kordhinayso ma laha. Haddana waxa waa inay ciddo soo marto, waa waajib, waa waajib. Sida gabadhii xaa'idada ah ciddada u maraysay, ciddaa la marsiinaa 3 bilood waa inay soo marto. Weligeed ba ha noqoto yacni aayiso. Marka ma dhehaysid tan uuran ku baarayay oo xaa'ida waxaa dhici karta inay uur yeelato, laakiin tan maxaa lagu baaraa aayisada ah, ma dhehaysid taas. Saasaa diintu ku timid cala ra'si walcayn bes, war kaloo meeshan kaaga furan ma yaalan. Washajarata geeddiina kama yeelin, geeddaasoo almalcuunata lagu lacnaday fi lqur'aani, qur'aanka iyada laguma lacnadine, almalcuuna fi lqur'aani aakiluhaa, kan cunaayo oo waa gaaladii iyo mujrimiintii. Gaaladiiyaa qur'aanka lagu lacnaday, mujrimiintiiyaa qur'aanka lagu lacnaday. Geeddaas iyadana kama yeelin ilaa fitnatan linnaas, naartii ka dhex baxay ahaa la yidhi, waana geed ilahay awooddiis subxaanahu wa tacaala. Wa nukhawifuhum, kuwan mujrimiinta waan cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, laakiin takhwiifku cabsigelintu uma siyaadiyo ilaa duqyaanan kabiiran, qooq weyn maahan, qooqay ka sii qaadan. Qur'aanku wuxuu anfacaa qofkii qalbi nadiifa ku dhegaysta, qofkii iimaan iyo daacadnimo ku qaabilaya qur'aanka, qofkaasuu anfacaa. Laakiin kuwan waxay la muqaabalaynayaan jees jees, jees jeesay qur'aanka kala hor imaanayaan. Marka waxay ka siyaadsanayaan Kibir iyo dembi iyo qooq. Waid waqti xasuusta qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku niri isjuduu liaadama nabiyullaahi Aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii ay sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahan. Qaala ibliis wuxuu yidhi asjudu anigu ma waxaan u sujuudaa liman ruux miyaan u sujuudi ruuxaasoo khalaqta aad abuurtay diinan, khalaqta aad abuurtay waxaa laga xadfay raabidkii, liman khalaqtahu waa asalkii, liman khalaqta aad abuurtay hu mankaas shakhsigaas aad abuurtay diinan xaal uu yahay isagoo dhooba ah aad abuurtay. Waan xaalaynay oo xaaladu markaa iyadoo jaamid way noqon kartaa haddii asaala ay tusinayso. Masaa'ilka waxay ka mid tahay laga soo reebo xaaladu asaala hadday tusinayso, yacni shayga asalkiisa hadday tusinayso jaamid waa iska noqon kartaa, laakiin xaalada asalkeedu waa wasf inay mushtaq noqoto. Diinan xaaluu yahay isagoo dhooba ah dhiiqa aad abuurtay. Cunsuriyadiisuu ku yasaa ibliis nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam cunsurkii ama asaaska uu ka soo jeedo uu u fiiriyey, laakiin amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala ma uusan fiirinin iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tafdiilka asagu iska leeyahay. Qaala wuxuu yidhi aasjudu aniguma waxaan u sujuudi liman ruux ruuxaasoo khalaqta ay khalaqtahu aad abuurtay tiinan dhoobo xaal uu yahay aad abuurtay. Ama waxaa kaloo kuu bannaan tamyiiz inaad icraabtid liman khalaqta diinan min tiinin dhoobo ahaan, laakiin waxaa fiican inaan xaalayno xaaladaa wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi ibliis ara'aytaka ka warran Rabbiyow iiga warran haadaa kan alladii midkaasoo karramta calaya dushayda aad ka karaamaysay oo aad maamuustay oo dushayda ka sharaftay ka warran. Lain akhartanii haddaad gadaal mariso ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha haddaad dib ii dhigto, la axtanikanna dacayeeyee oo dacayeeyee durriyatahu carruurtiisa waan dacayeynaa ilaa qaliilan wax yar mahan. Ixtinaagga xagga luqada carabiga macaani fara badanuu ku yimaadaa. Waxaa la yidhaha ixtanaka fulaanun addaabba, hebel daabaddii ayuu dacayeeyey. Waa markii uu markaas hoggaanka uu afka u geliyo, hoggaankii uu afka u geliyey. Hoggaanka daabadda haddaad afka u geliso meeshaad rabtaad u leexani, meeshaad rabtaa isaga wadani, ayuu dariiq inaad la mari. Marka shaydaanku wuxuu ku hanjabay insaanka inuu ka dhiganayo wax uu halkaa dacay u geliyo oo kale afka oo hoggaanka uu hayo, meeshan soo mar, xagga ka leexo, cibaadada iska daa, meeshan ii soo mar, iska hoggaansanayo, anigaa iska wadwadanayo. La axtanikanna dacayeeye oo dacayeeye durriyatahu carruurtiisa ilaa qaliila, wax yaroo iga fakada mooye inta kale waa dacayeen. Waxaa kaloo ixtinaaga luqa ahaan uu ku yimaadaa, waxaa la yidhaha ixtanaka aljaraadu azarca idaa akalahu walam yubqi shay-an. Ayuxu markuu beerta dhammaysto uusan waxba baaqi yeelinna waxaa la yidhaha ixtanaka aljaraad, waxba markuusan hambayn. Oo markaa waxay noqon la axtanikanna dabar gooye oo dabar gooye sida ayaxu beeraha uu dabar gooyo, durriyata wa carruurtiisa waxaan ku dabar goynaa biliqwaa waalidlaal, baadiyeyn iyo inaan fidneeyo, fidnaan ku dabar goynaa, hal xaba fakan maayo, sida ayax beer lagu sii daayey oo kale ayaan ku noqonaa dadka yacni carruurta nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qaliilan wax yar oon hambeeyo oo iga fakada mooye inta kale sidaasaan u dabar goynaa. Waxaa kaloo ixtinaaga luqa ahaan uu ku yimaadaa min xanak, xanaka difla alradiic, fulaanun xanaka difla, siqiirkii uu dhan xanaga wax u marmariyey. Ilaa ixtinaaga waxaa laga keenay min alxanak, xanaka difla, siqiirkii oo dhan xanaga markuu ilmuhu dhashaan. Marka yani Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaha, waxaa la yidhaha ixtinaaga marka ilmaha yani qof wanaagsan candhuuftiisii inta la yidhaha timir usoo yani dhuuqdhuuq afka loo gelinayo oo kale, kaas waxaa la yidhaahaa anqarin, soo maaha anqarin. Marka waxay noqon la axtanikanna waa u anqarin oo waa u anqarin durriyata carruurtiisa anaa anqarinayo. Oo maxay tahay? Anaaba ku bilaabaya ifsaad, sida ilmuhu markay dhashaan timirta loogu bilaabo oo kale lagu anqariyo, waaba anqarinaaba kow la iga hormari maayo, kow ma la iga hormarayo. Anaa haddii cunug la anqarsadana bis waayo, qofkii anqarsadaa iskale, kii anqariyey uun kaasuu raaci uun mar walbaba, qof kale ma raacayo. La axtanikanna Anqariyee oo anqariyee duriyatahu carruurtiisa anigaa habanayo wey. Marka horeba kow anaa habanayo anqarinayo, ilaa qaliilan wax yar oo fakada mooye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idhab, orodoo tag shayddaanow, faman duulkii tabicaka ku raaca oo minhum carruurtii Nebiyullaahi Aadam ka mid ah oo ku raaca, fa inna jahannama, naarta jahannamo ayaa jazaa'ukum abaalmarinkiinnii ah, jazaa'an abaalmarinna laydin abaalmarinaayo, abaalmarintaasoo mawfuuran la dhammaystiray, abaalmaris kaamila oo wax naxariis ah iyo wax dhimrina aan lahayn idinkuna aad leedihin. Adiga iyo wixii ku raaca waxaad yacni dacayaysanayso iyo waxaad anqarsanayso anqari waxaad doonto, adigana iyo kii ku raacana taasaa kuu taalla wey. Naarta jahannamo ayaa idinkana idiin taalla. Oo mawfuuran waxaan ka dhignay sidiisaan isaga macnayn ismafcuul, ismafcuul sidiisaan u macnaynay, jazahaasoo mawfuuran la dhammaystiray ama mawfuuran dhammaystiran, mafcuul bimacnaa faacil, mafcuul bimacnaa faacil bimacnaa waafir. Wastafziz fududayso, man duulkii fududayso, duulkaasoo istadacta aad awoodid, duulkaasoo minhum durriyada Nebiyullaahi Aadam ka mid a, bisawtika codkaaga ku fududayso. Wa ajlib soo kulmi calayhim dushooda dadka aad fidnaynayso durriyada Nebiyullaahi Aadam ah, bikhaylika fardoolaydaada ku soo kulmi, wa rajilika luglaydaadana ku soo kulmi. Dadka lugaynaayo, ciidamo lugaynaayo u dir, kuwo fardooleya u dir, kuwo gaadiid saaran u dir, waxaa doonto fidnee, idinkuna waa jahannamo un, abaalmarkiinu jahannamo. Washaarikhum dadka la wadaag Ibliisow, fil amwaali xoolaha iyo wal awlaadi carruurta la wadaag. Wacidhum dadka u yabooh oo u ballanqaad waxaan jirin. Wamaa yaciduhum dadka ashaydaanu shaydaanku uma ballanqaado ilaa guruuran khiyaano iyo dagid maahan. Waa ku dagi, waa toobad keeni doontaa iyo macaasidan ku sii soco iyo Ilaahay waa ghafuururaxiim iyo waxaasuu kugu sirsirana. Waa sax, Ilahay ghafuururaxiim waa yahay, laakiin waa kelima yastakhdimuha fii gayri mawdiciha, waa kelimo u adeegsanayo booskeeda meelaan ahayn oo khiyaano u adeegsanayo isagu, ee tii caqiidada ahayd kama wado. Wastafziz fududayso Ibliisow, man duulkii fududayso, duulkaasoo istadacta aad awooddo, duulkaasoo minhum durriyadii ka mid ah. Istifzaaska asal ahaan waxaa la yidhaha fulaanun istafaza fulaanan ida istakhafa caqlahu wa amaalahu ilaa maa yuriidu, markuu caqliga ka xado oo meeshuu rabo u leexsado ayaa la yidhaha fulaanun istafaza fulaanan, hebel hebel kaluu istifzaas ku sameeyey oo caqligii uu ka xaday. Marka caqliga ka xado ka fududayso ciddaa doonto, waad ka adag tahay, waad ka caqli badan tahay. Wastafziz fududayso, man duul fududayso, duulkaasoo istadacta aad awoodid, duulkaasoo minhum dadka ka mid ah, bisawtika codkaaga ku sirsiro oo codkaaga ku fududayso. Waxa weeye yacni ulajeeddada laga leeyahay sawtkan waa kullu sawtin yadcuu ila albaatil, sawt kasta oo baadil qofka ugu yeera waa sawtu Ibliis, sida Qur-aanku noo sheegayo, codkii Ibliisuu ku hadla. Ama shaydaan si caadiya isagu ha u hadlo ama qof kale ha u soo dhex maro. Maalan qof insaan ahaa qofkii baadil ugu yeeraayo, baadil ugu yeeraa, baadil hadduu ugu yeeraayo qofkan wuxuu ku hadlaa codkii Ibliis waa. Maxaa yeelay khadaraadkiisii iyo wasaawistiisii iyo wixii shaydaan qalbigiisa ku soo riday ummadda u sheega. Marka kullu sawtin yadcuu ila albaatil fahuwa sawtu Ibliis. Sawt kasta oo baadilka dadka ugu yeera sawt Ibliis aa la yidhaha. Waxaa soo gelaya heesihii, waxaa soo gelaya qalabka loo adeegsado oo masaamiirta iyo waxa la midkaa oo dhan waa soo gelaya, waa sawtu Ibliis. Heesaha yacni kuwan jacaylka dadku dhallinyarada u yaqaanaan oo kale iyo waxaasoo dhan waa sawtu Ibliis. Maxaa yeele waa ifsaad loogu talagalay dadkii shahawaadkooda in lagu kiciyo, dareenkooda lagu kiciyo, lagu ifsaadiyo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa codkii Ibliiska, codkii Ibliiska uu doonaayo dadka istifzaaz inuu ku sameeyo oo caqliga uga xado.
Wa ajlib calayhim, dadka dushooda ku soo kulmi. Ajlaba bimacnaa jamaca, halkaasaa laga keeno, waa amarkii ajlaba ka yimid. Ama waxaa laga soo qaatay min aljalaba, jalaba ikhtilaad alaswaat, shanqarta iyo codka isku qasmana jalaba waa la yidhaha. Oo marka macnuhu wuxuu noqon wa ajlib ku qayli, jalaba haddii laga soo qaatay jalaba bimacnaa ikhtilaad alaswaat. Wa ajlib calayhim, dadka ku qayli ibliisow, bikhaylika maca khaylika, fardoolaydaada micigooda xaalaata, adoo fardooley wata ku qayli. Wa rajilika, lugleydaada micigooda xaalaad ahaatay. Ama wa ajlib calayhim, dadka ku soo kulmi, bikhaylika fardoolaydaada iyo wa rajilika ku soo kulmi, iyo dadkaaga lugaynayo ciidankaaga. Yacni khaylka iyo rajilka waxaa loola jeedaa, khaylka maxaa loola jeedaa? Fardooley. Ibliis yacni faras xaqiiqa ah uu leeyahay oo la leeyahay farasuu fuulaa oo saas loolama jeedo aayadda macnaheedu. Khaylka waxaa loola jeedaa waa kullu raakib yamshi ila albaatil fa huwa min khayli ibliis. Qof walboo gaadiid saaran oo gaadiidkaas u adeegsanaya inuu baadilka ugu shaqeeyo waa fardoolayda ibliiskaasna, gaadiidka Ibliisku saaran yahay. Macnaha ayada saasaa loola jeeda. Maana waxa ulajeedada maaha faras loo sugaayo ibliis oo la leeyahay faras uu leeyahay, faras inta kuu soo wato gurigaaga hortiisa imaana uu leeyahay faraskan soo raac, maxaa loolama jeedo. Ulajeedada waxaa weeye kullu raakib yadcuu ila albaatil fa huwa min khayli ibliis. Qof walba oo gaadiid saaran, gaadiidkaasna uu ugu isticmaalayo dad inuu ku laayo, dad inuu ku fasaadiyo, dad inuu baadil ugu yeero, waa fardoolayda ibliiska, fardoolayda ibliiska. Wa rajilikana ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Waa kullu maashin yadcuu ila albaatil fa huwa min junuudi ibliis. Qof walboo isna lugaynayo lugtiisa caadiga baadilka ku faafinayo, isagoon gaadiid iyo farda midna saarayn, socoduu ku faafinaa yacni baadilkii, munkarkii, socoduu dadka ku soo dila, socoduu dadka ku khayaana, socoduu dadka baadil ugu yeera. Kaas isaga naftiisa waa ciidanka ibliis soo dirsaday. Marka ciidanka ibliisa waxay isugu jiraan kuwo baabuur iyo gaadiid saaran iyo kuwo lugtooda ku shaqaysanaya. Ciidanka ibliis labadaa isugu jira. Washaarikhum, ibliisow dadkii la wadaag, fil amwaali, xoolihii iyo walawlaad. Wax kasta u kaalmayso wey, wax walba ha kala reeban, wax walba ha kala reeban, kii ku raaca abaalmariskiisu waa jahannamo. Washaarikhum, dadkii la wadaag ibliisow, fil amwaali, xoolihii la wadaag. Xoolaha see loogala wadaagi? Yacni maal kasta oo xaaraam ah waxaa nasiib ku leh ama mushaaraka ku leh ibliis. Ibliisaa shirka kugula ah. Maxaa yeele ibliisaa kugu tashjiiciyey, kugu dhiirigeliyey takhdiidkii ama qorshihii aad maalkan ku tabci laheedna isagaa kuu qorsheeyey. Marka shirkuu kugu leeyahay waa adiga ibliis oo shirka kule oo islaala maamulanaya la mid. Maal kasta oo xaaraam qofkii gacanta ku hayo sidaas wey, ibliisaa shirka kula ah. Ama ribadii ha noqoto, ama dhacii ha noqoto, ama maal la soo booliyey ha noqoto, mid la soo bililiqeeyey ha noqoto, kulli mushaaraka ibliisiya. Wal awlaadi, carruurtii shirka kula noqo. Carruurtii shirkada lagu noqon waxaa weeye waa kullu mawluudin yuuladu calaa gayri sharci, waa ilmo kastoo lagu dhalo dariiq aan sharci ahayn. Ilmo kastoo dariiq aan sharci ahayn lagu dhalo mushaaraka ibliisiya iyagana ku jirta. Ibliisaa ku taxriidiyey labada iska ka dhashay. Ibliisaa khawaadirta sayi'ada waxa qalbigooda ku dhaqdhaqaaqaya isagaa ku soo riday. Waxaasoo dhan ibliisoo adeegsow. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaan dadka uma yabooho ilaa guruuran, kidin iyo khiyaano mooye. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, adiga kuma sugnaan ibliisow, calayhim addoommadaa dushooda suldaanun ku sallidmid, awood aad xoog ku muquunin karto ood xoog ku fidnayn karto, xoog ku baadiyeyn karto kuma lihid addoommadaada. Wa kafaa birabbika, Rabbigaa ayaana ku filan, wakiilan xaaliyo mid la tala saarto. Addoommadeyda waxaa ugu filan ruuxay tala saartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin alladii waa midkii yusjii kaxeeya lakum liajlikum adinka dartiin alfulka doomaha kaxeeya filbaxri badda gudaheedana doomaha ku kaxeeya. Muxuuna doomahaas ilaahay idinkugu sakhiray? Litabtaguu inaad raadisaan min fadlihi, ilaahay fadligiisa aad raadisaan oo ganacsigii iyo tijaaradii aad adduunkaas ka raadsanaysaan. Innahu ilaahay kaana, ilaahay wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman alla idin naxariisto nicamkaa idiin faafiyey. Wa idaa wakhtigii masakum duru, dhib hadduu idin taabto, Filbaxri, badda dhexdeeda haddii dhibaata idinku taabato, dalla waxaa idinka lumaaya man duul ayaa lumaaya, duulkaasoo tadcuuna aad caabudi jirteen ilaa iyaahu ilaahay maahane. Dhibaato weyn markay timaado badaha dhibaata idinku qabsato, ilaahay bisaad xasuusanaysaan. Wixii asnaam iyo ilaahay khayrkii aad caabudi jirteen waa idinka lumaayaan, ma xasuusanaysaan, ilaahay unbaad ku qaylaysaan subxaanahu wa tacaala. Falamaa najaakum, ilaahay markuu idin badbaadiyey, ila albari, dhinaca barriga markii ilaahay idin badbaadiyo, doontii iyo dhibaatadii iyo baddii mashaakilkeeda ilahay idinka soo saarayna, acradtum, ilahay waad ka sii jeesateen. Marka bal sida aad u xuntihiin fiiriyow, waad u qallafsan tihiin. Wa kaana alinsaanu, insaanku sidiisa wuxuu ahda kafuuran, mid jisaarid badan. Saasuu ilahay ugu jisaaraa, ku kufriyaa ilahay subxaana wa tacaala. Yacni kafuur waxaa loola jeedaa kufraanu nicma, kufraanu nicma, nicamkaasuu ilaahay u galay, badihiiyuu ka badbaadiyey, wax kastuu u soo qabtay. Markuu waxa u soo qabtay waa jeesana, waa jisaarid midda ugu weyn. Afa aamintum, ma waxaad aamin noqoteen an yakhsifa bikum, ilaahay inuu idinla gooyo jaanib albari, barriga dhinaciisa in ilaahay idinla gooyo, ma ka aamin tihiin? Yaa idinka xijaabaya, idinka xafidaaya ilaahay hadduu barriga idinla gooyo? Yacni badihii, baddii dhexdeedaad ku cabaadeen oo ilaahay aad u qayliseen subxaanahu wa tacaala, ilahay waa idin soo badbaadiyey, fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa idinku soo badbaadiyey. Barrigiiyaa nabadgelyo laydinku keenay. Barrigii markii nabadgelyo laydinku keenay, barriga naftiisa sow ilaahay idinkuguma iman karo, idinkuma cadaabi karo. Badda keliyaad ku qayliyaysaan, barriga naftiina hadduu ilahay idinla jaro ka warrama dhulka oo idinla gooya Alla subxaanahu wa tacaala. Marka jaanibka ulajeedada laga jaanib albari, barriga dhinaciisa maxaa loola jeedaa? Ardadaa waxaa loo qaybiyaa laba jaanib. Ardadaa waxaa loo qaybiya laba jaanib. Jaanib waxaa ku yaalla baxriga, jaanibna waxaa ku yaalla barriga. Marka waxaa loola jeedaa dhinacii barrigu ku yiilay dhinacaasoo dhan uu ilahay idinla jari karaa subxaanahu wa tacaala. Aw amase yursila calaykum, dushiinna ilaahay inuu ku soo diro, aamin miyaad ka tihiin, xaasiban, qaruurux roob wata, dhagxaan sidii roob idinku da'aysa oo cadaab ah ilahay idinku soo diro subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi laa tajiduu aadnaan helin lakum adinka linafsikum lianfusikum lakum lianfusikum nafafyaalkiina aadnaan u helin wakiilan, ruux adinka aad tala saarataan oo idinka difaaca cadaabkaas rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinku salliday. Am amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum, ilaahay inuu idin celiyo fiihi filbaxri, baddii dhexdeedii uu idinku celiyo, taaratan mar uu idinku celiyo, markaasoo ukhraa kale. Baddii aad ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaar weydiisateen markii dhibaatadu idinku qabsatay, ilaahay uu idinka soo badbaadiyo, barriguu idin keenay, sow ilahay idinkuma celi karo baddii haddana inta dan idinkaga yeelo? Ilaa ilaahay markuu doonaayo qofka ilaahay subxaana wa tacaala meesha inuu ku halaago, danuu ilaahay ka geliyaa meesha, danuu xaajiu ilahay meesha aadaa laleeyahay. Ilaahay inta badda dhexdeedii haddana dan idinka geliyo uu meeshii haddana idinku celina, markaasuu idinku halaagi karaa. Oo fa yursila, ilaahay uu diro calaykum dushiinna qaasifan, mid dhabarjabisa ilahay idinku diro, dhabarjabiskaasoo min ariixi dabayl ah, dabayl dhabarka idinka jebisa idinka iyo doomaha aad wataan oo dhan idin baabi'iso, idin halaagta oo ilahay idinku diro inta baddii idinku celiyo. Oo fa yuqriqakum, ilaahay uu idin maasheediyo bimaa kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadiinna ilaahay aad ku gaalowdeen sababteedna ilaahay idinku maashoodiyo baddii. Uma markii ilaahay idin maashoodiyo kabacdi laa tajiduu ma helaysaan lakum lianfusikum, nafafyaalkiinna uma helaysaan, calaynaa dusheenna uma helaysaan, bihi bimaa facalnaa bikum, waxaan idinku samaynay tabiican, ruux noo raacan kara. Waxaan idinku samaynana ruux noo raacdoo la yidhaha ilahay miyaa saas idinku sameeyey, anaa ka soo aaraya, ilahay ka soo aaraya, ma helaysaan. Ciduu ilaahay ka baqaayo subxaanahu wa tacaala iyo inuu ilaahay ka heybeysanaayo midna ma jirto.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.